Allaha u raxmadee, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu aasay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Jaamac Kadiye, kaa oo ku dhintay madaafiic Somaliland ay ku garaacday bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geerida abwaanka ayaa si weyn loogu dareemay guud ahaanba dalka, waxaana la sheegay in xilliga la dilay uu la socday baabuurkiisa, islamarkaana uu ku habsaday madfac habow ah. Abwaan Jaamac Kadiye ayaa waxa uu taariikh mug weyn ku dhex leeyahay Soomaalida, maadaama noloshiisa inta ugu badan uu ahaa curiye iyo sidoo kale gabyo aad loogu wada jecel yahay guud ahaanba geyga Soomaalida. Allaha u naxariistay, geeridiisa si weyn ayay u taabatay bulshada Soomaaliyeed oo idil, waxaana maanta lagu aasay qubuuro ku yaal duleedka Laascaanood oo xarun gobolka Sool. Inta badan hogaamiyaasha Soomaalida ayaa si weyn uga hadlay geeridii ku timi Eebbe ha u raxmaday Abwaan Jaamac Kadiye, waxayna sidoo kale cambaareeyeen duqeyntii lagu dilay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar oo ka mid ahaa madaxdii ka hadashay dilka abwaanka ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska iyo ehelada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Jaamac Kadiye oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Laascaanood. Xamse Cabdi Aar waxa uu sheegay in abwaanka uu ahaa hal abuure iyo dhaqan yaqaan kaalin mugle ka soo qaatay suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana magac iyo sharafba uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa tacsi u diray isaguna, waxaana uu ku eedeeyey dilka abwaanka Somaliland oo duqeymo ka wada Laascaanood. Duqeynta Somaliland ku leynayso haldoorka birmigeydada iyo guud ahaanba shacabka gobolka Sool waxay muujinaysaa cadowtinimada maamulka Muuse Bixi uu qabo reer Sool, mana aha mid la isaga hari doono. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Dhankiisa madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna ka falceliyey dilka loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye, waxa uuna tilmaamay in Somaliland falalka ay ku kacayso ay yihiin kuwa ka fog arxanka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxda ka hadashay dilka abwaanka Mustafe Maxamed Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, wuxuuna Eebbe naxariistii janno ugu rajeeyey abwaanka, isagoo ugu duceeyey in Allah jannadiisa uu geeyo. Madaxda kale ee ka hadashay dilka Abwaan Jaamac Kadiye waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, mas-uuliyiin uu ka mid yahay Mahdi Guuleed Khadar oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ugu horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo iyagu ku goodiyey in aan loo ooyi doonin Abwaan Jaamac Kadiye ee loo aari doono. Somaliland dilka abwaankan waxay kala kulantay cambaareen aada u xoogan, waxaana meel ka soo wada jeestay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye waxa uu qayb ka ahaa halganka dadka deegaanka ee SSC ay ku doonayaan in nidaamka Somaliland uu kaga baxo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hase ahaatee waxa uu ku baxay gacanta Somaliland sida dad badan ay ku eedeeyeen. War ka soo baxay Somaliland, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga maamulkaasi, waxaa lagu sheegay in abwaanka ay dileen kooxo ay ku tilmaameen argagixiso, islamarkaana ay aada uga xun yihiin, iyaga oo tacsi u diray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed.